Assalamu alaikum. Today I'm going to show you how to use personal pronouns with was and were. Bal hadda personal pronouns, magacyaalada, qaabka loola isticmaalo was iyo were, labadan oo ah waqti ka hadlaya past, oo past xilli hore ka hadlaya, bal hadda qaabka loola isticmaalo isla eegi doona insha Allahu tacaala. Horta personal pronouns was waxay noqonaysaa waa singular ayaad u isticmaalaysaa, wixii keliya ayaad u isticmaalaysaa, waana past, waa xilli hore. Were-na waa jamaca. Marka seven personal pronouns xaggan inoogu qoran, qaabka ay u kala helayaan, ay u kala isticmaalayaan baynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, ta koobaad waa I. I waa aniga. Okay, marka I waxay qaadanaysaa was, waa singular. I was a doctor, waxaan ahaa dhakhtar. I was a doctor, waxaan ahaa doctor ama dhakhtar ayaan ahaa. She, she-na waa singular, waa keli, waa iyada, qof dumaraa laga hadlaya. Okay, she was a nurse. She was a nurse, iyadu waxay ahayd kalkaaliso, kalkaaliso caafimaad ayay ahayd. Marka waa she was a nurse, kalkaaliso caafimaad ayay ahayd. This is he. He was an engineer. He was an engineer, isagu waxau ahaa nin engineer ayuu ahaa. Marka waa was ayaynu halkana u isticmaalaynaa, waa singular. It, it-na waa singular oo waxaa loo isticmaalaa animals and non living things, xayawaanada iyo shayada nooleyn baa loo isticmaalaa. Okay, it was a cat ama it was her cat, waxay ahayd bisadeedii. Eg was, it was her cat, waxay ahayd bisadeedii ayay ahayd. Okay, this is you. You were my friend, waxaad ahayd saaxiibka. You were, marka waa jamac. Bay u shaqaysaa, laba qaab bay u shaqaysaa: mar qof kelidii ayaan la hadli karaa, marna dad badan. You were my students, idinku waxaad ahaydeen ardaydeydii. Were, you were, you were, you were my students, idinku ardaydeydii baad ahaydeen. Ama you are my friend, saaxiibkay baa tahay. Labadaba waad u isticmaali kartaa. This is they. They were players, iyagu waxay ahaayeen ciyaartoy. Were ayaa tan u isticmaalaysaa, were, maxaa yeelay waa plural, waa jamac. They were players, iyagu waxay ahaayeen ciyaartoy. This is we. We-na waxaynu isticmaalaynaa were ayaynu u isticmaalaynaa. We were innocent, waxaynu ahayn dad bilaa dembiya, bilaa dembi ayaynu ahayn. Innocent, we were innocent, dad bilaa dembiya ayaynu ahayn. Marka we-na were baa loo isticmaalayaa, waa jamac. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Wixii aanad fahmin xagga hoose comments-ka kusoo qor. Kuwan iyo qaar kaloo lamida tusaaleelada soo gelinaya, kuwa singular iyo kuwa plural ah, xagga hoose comments-ka nagula wadaaga. Aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan like and share si aad cashiro kaloo muhiima aada uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum.